Culimada Ictisaam ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si mugle u soo dhoweeyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, waxayna shacabka Somaliland ugu baaqeen inay midnimadooda ilaashadaan, islamarkaana ka feejignaadaan wararka kutirikuteenta ah ee bulshada Somaliland lagu soo dhex tuurayo.
Culimmada Alictisaam bilkitaabi wasunna, Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran diinta, dalka iyo dadka, isla markaana tixgelinaya marxaladda hadda dalku marayo. Waxaanay soo saareen qodobadan. Kow, culimmada Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Qodobka saddexaad, culimmada Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay, isla markaana masiirkooda ummadeed iyo masiirkooda qarannimo iyo diineed aanay uga baahnayn cid kaloo dusha uga yeedhisa. Qodobka shanaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda reer Somaliland xasuusinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, ugana mahad celiyaan nimcooyinka faraha badan ee uu ku manaystay oo ay ilaashadaan, isla markaana iska ilaaliyaan wixii dembi, macsi iyo gaboodfal ah ee ka soo baxaya bulshada qaarkood. Qodobka lixaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda uga digayaan si gaara dhaqamada lidiga ku ah diintooda, caqiidada toosan, dhaqanka Islaamka iyo sumcaddooda qarannimo iyo wax kasta oo taraar ah oo dhaawacaya arrinkaa. Qodobka toddobaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda iyo laamaha dowladda u soo jeedinayaan ilaalinta amniga iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay ugu dambeyn bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo ilaalinta diinta, dalka, nabadgelyada iyo wadajirka ummadeed.
Waxaan runtii soo jeedinaynaa oo adkaynaynaa dadku in ay wadajirka iyo isku duubnaanta iyo isfahanka ay runtii xoog geliyaan, xukuumadda iyo shacabkuba, oo aan bulshada kala qayb qaybin iyo aanay ku imanin. Aad iyo aad ma qodobkaa u adkaynaynaa. Markaasay bulsho wax qabsan kartaa, horumari kartaa, isfahmi kartaa, ay adduunkooda iyo aakhiradoodaba runtii ay badbaadin karaan. Brobagandaha iyo hadalka faraha badan ee bulshooyinka dib uu dhigaa. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa waxqabad iyo, maxaa tirahda, wax la taaban karo inaynu ku dhaqaaqno ayaan aad u dhiirigelinaynaa. Waxaa runtii aan xusaynaa mowqifkan wax kasta dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed gaar ahaan dhul badan bay ku kala nool yihiin, deegaano badan iyo dowlado badan bay ku kala nool yihiin. Waxaa muhiim ah runtii waxa ay wadaagaan oo diinta iyo macnaa waxa weeyaan jinsiga Soomaaliga ah La ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsane lagu midoobi karaana ama macnaa waxa weeyaan dadku ay mid ku yihiin waa islaamnimada. Waase lagu kala duwan yahay waxyaalo badan oo deegaamada iyo dowladaha iyo madad baa lagu kala duwan yahay. Waxay u baahan tahay inaan wax kala fogeeya oo macnaa waxa weeyaan keeno marka dambena xadgudub af iyo adinba leh inay ka fogaadaan dadka muslimiinta meelay joogaanba. Intaasna runtii waa dhiiri gelinaynaa.
Ictiraafka aynu helay wax ka mid ah, wax ka midna aynu sugayno, abaalmarintiisu iyo mahadnaqiisu waxa weeye inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu xasuusanno. Ka mahadcelintiisu waxa weeye inaynu ilaalino caqiidadeenna toosan iyo dhaqankeenna toosan iyo diinteena Islaamka. Ka mahadcelintiisu waxa weeye inaynaan ka tanaasulin mabaadi'da asaasiga ah ee ay diinteennu ina farayso. Macnaheedu maaha ictiraafka aynu helnay inaynu ku bedelinay ama ku bedelanayno walaaltinimadii ka dhexaysay dadka Islaamka ah. Walaalayaal, bulshada waxaanu u soo jeedinaynaa walaaltinimada inaga dhaxaysa walaalaheenna muslimiinta ah waa sideedii. Waxyaabaha gaar ahaan lagu kala duwan yahay ayuunbay tahay in qolo waliba wixii munaasib marxaladooda iyo dalkooda ku ah ay maraan, laakiin walaalnimadii asaasiga ahayd iyo haddii Alla ka dhigo caqiidadeennii iyo alwalaa walbaraa waa sidoodii weeye. Waxaan kale oo aan u soo jeedinayaa dhammaan dadka muslimiinta iyo walaalaha kale, dee dadka muslimiinta waxay ka siman yihiin waa caqiidada, waa islaamnimada, waa qawaadicda diinta, waa arkaanta iimaanka, waa arkaanta Islaamka. Waxyaabaha laakiin dunyawiga ah iyo umuuraha ama dowladnimada ama siyaasadaha, hadba sidii ay ku saxan tahay cid waliba way u madax bannaan tahay wixii ay markaa munaasib ku ah ee aan diintooda ka hor imanaynin inay markaa ka tashadaan.
Talada aan usoo jeedinayo shacabweynaha reer Somaliland waxa weeyaan, walaalayaal, raasimaalka ugu muhiimsan aynu haysanaa waa diinteenna iyo dhaqankeenna. Aynu ku adkaano oo yaanay nala fududaanin. Dadku hadallada ay ku hadlayaan iyo ficilada ay samaynayaan ba ha ka taxadiraan. Diinteenna aynu ilaashanno. Wixii mucaamalo adduunye ah waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin diinteenna aynu ku fara adeygno, dhaqankeennana aynu ku fara adeygno, hadalka aynu odhanaynana aynu u meel dayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ummadeenna inuu ku noolaysiiyo amni iyo iimaan iyo nolol fiican.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.